In dhowdba waad ka warhayseen isjiidadkii iyo qalalaasaha ka taagnaa arrimahan e-fiisaha iyo waxaanay Soomaaliya soo rogtay ee ay hawada ku khalkhalinaysay. Mawduuca iminka si toosa isaga uga hadli maayo, waxaan si toosa uga hadlaya oo qodobkaygan uu daaran yahay bangiga la yidhahdo Premier Bank oo lala xidhiidhsiiyey in uu ku lug leeyahay e-fiisahaas. Eedeymo loo soo jeediyey, cidda eedeymaha u soo jeedisay, eedeymuhu waxay yihiin, jawaabaha uu bixiyey nooca yihiin, jawaabuhu inay yihiin jawaabo ka macquuliya inaanay ka ahayn, su'aalo horyaalla iyo faallooyin aan ku darayo. Ugu horreyn, eedda jirta waxa weeyaan in uu jiro wax la yidhahdo e-visa oo Soomaaliya ay ku soo rogtay hawada Somaliland iyo inta iyadoo ka talisay Soomaaliyaba, taasoo khalkhalgelisay hawada. E-fiisahaasi marka indhaha Somaliland lagu eego waa khiyaamo qaran, national treason weeyaan, waa khiyaamo qaran e-visa oo qaranka Somaliland iyo madax banaanidiisa liddi ku ah. Cid kasta oo ku lug yeelatay e-visa oo ay ku caddaataana waa khaayinul wadan, ay tahay tallaabo adag oo weesha gowrac dib uga ku quustaa in laga qaado. Qodobka xiga, yaa ku eedeeyey? Qodobada lagu eedeeyeyse maxay yihiin? Waxaa ku eedeeyey Ismaaciil Axmed oo aad garanaysaan oo ah ganacsade weyn oo reer Somaliland oo weliba ah muwaadin Somalilandnimada aad u jecel oo qadiyadiisa iyo qarannimadiisa aan ka kaftamin, waxaa taarimihiisa ganacsi ka horraysiiya. 3 casho ka hor ayuu bartiisa Facebook ku baahiyey qormo uu eedo ugu soo jeedinayey Premier Bank. Ninka eedaha soo jeediyey waa ka. Eeduhu waa saddex eedood. Eedda koowaad waa in fikradda e-visa uu hindisay bangiga la yidhahdo Premier Bank asalkeedii horeba, isagaaba hindisayba oo Xasan Sheekh iyo cidda wadaba dhegta ugu riday, iminkana uu isagu hagayo soo ururinta lacagaha e-fiisaha kasoo xiroonaya iyo dhaqangelinta mashruuca e-fiisaha ee Somaliland hawadeeda lagu khalkhalinayaba. Waa eedda koobaad. Eeddaas way faahfaahsantay, fikraddan isagaa lahaa, hirgelinteedana isagaa wada, lacagaheedana isagaa ururiya. Eedda labaad ee khiyaanada qaran ee qarannimada Somaliland ku lidigaahi waa in qorshahan e-fiisaha ay wada wadaan Premier Bank iyo shirkad la yidhaahdo ETS, Empire Technology Solution la yidhaahdo, oo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin. Ninkan hadalkiisu uu qayaxan yahay, ninkan hadalkiisu ma madmadooba. Shirkad la yidhaahdo Empire Tech Solution oo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin bay wada shaqeeyaan. Yacni waa shirkad laga leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayay Premier Bank wada shaqeeyaan. Shirkadaas maxay qabataa? Xogta dadka fiisayaasha soo dalbanayana way ururisaa, lacagaha dadka dhoofaya laga qaadayana qayb ka mida ayay iyadu qaadataa. Yani bangiga halkan wuxuu ka galay madaxtooyada Soomaaliya oo calaadul halkaan uga galay. Waa eedda labaad, waa eeddaasina waa faahfaahsantay. Eedda saddexaad ee u dambaysa waxa weeyaan in shirkadda Mastercard iyo Visa Card ee kaarkan gacanta lagu qaatay bangigu uu leeyahay, shirkadaha maamule gacanta ku haya, uu bangiga Premier Bank khiyaamay oo uu shirkadahaas ugu sheegay lacagta qofka e-fiisaha goosanaya ee Soomaaliga ee kusoo socda Somaliland ee baadiyo iyo dulmiga ah, in bangigu uu ugu sheegay shirkadaha Mastercard iyo Visa Card inuu alaab ku iibsaday, oo haddii uu sheegi lahaa lacagtan in dowladda Soomaaliya akoonkeeda ay ku dhacayso aanay shirkadahaasi ka yeeleen. Taasina ay muujinayso arrinka meesha ka socda inuu tuuganimo yahay oo Villa Soomaaliya iyo Premier Bank ay iska kaashanayaan. Saddexdaa eedood ee aan falsafadiinta u baahnayn ee aan sidaa usii waaweyneen ayaa bangiga loo soo jeediyey. Waay, intaanu ku socon qodobada kale, sidaa markaan u arkay eedeymahaas, eedeymahani sina macquul weyla noqdeen, sina macquul weyla noqon waayeen, oo suuragal maaha baan isrin iyo shirkad Somaliland ka dhisanay inay halista intaa lagu bareedho. Kadib waxaan raadiyey madaxda sarsare ee Premier Bank ee Somaliland, xubno ka mida baan soo helay, waan la xidhiidhay, warbarwarrama baan ku idhi. Waxay ii sheegeen madaxdaasi in waxoodu legally ugu saxan yahay, wax laaliya wax ka xumaani jirin, ayna isbaraxayaan. Isbaraxii baan ka sugayey inay isdifaacaan oo aan lahaa bal cagta u dhig. Waan arkay dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo aad u eedeynayay oo dhinacyo kala duwan iska taagay oo qodobkan soo qadqaadayay, cagta ugu dhig baan isiri. Ugu dambeyntii maalinkii shalay ahaa ayuu isbaraxii Premier Bank laga sugayey soo baxay. Isdifaacii ka soo baxay markaa muxuu noqday? Saddexdii eedeymood ee waaweynaa ee loo soo jeediyey ee khiyaanada qaran ahaa, ee haddii ay ku dhaboobaan shirkadaas albaabada la isugu dhufan lahaa, haddii ku dhaboobaan bangiga albaabada la isugu dhufanaya, xataa hadduu madaxweynaha Somaliland leeyahay cirra ku darso, waa khiyaano qaran ee ay ahayd inuu dadka si waafiya uga jaahil saaro. Bangiga Premier Bank kamuu jaahil saarin ee warqadu soo saaray ayuu wuxuu ku xusay arrimo majoritigoodu aanu eedeymahan bala xidhiidhin. Warqad buu soo saaray, warqadaas saxaafaddu ku baahiyey. Warqadaasi waxay ka hadlaysaa eedeymaha lamaba xidhiidhaanba, waana warqadu sheegaya inuu isku baraxay kadib 3 casho eedeymaha markii loo soo jeediyey. Waay, muxuu ku sheegay warqadda? Kow, warqadaas wuxuu ku sheegay Premier Bank adeegan inuu Somaliland ka diiwaangashan yahay oo Somaliland uu sharciyad ka haysto. Taana asal ahaanba laguma muransanayn, oo haddaanu Somaliland ka diiwaangashanin aslan ahaanba bangi meesha lagama fureen. Waxaanaad moodaa inuu istikfaaf cuquul annaas samaynayo, inuu caqliga dadku la hadlayo dheersanayo. Shirkadeedu waa shirkad Somaliland ka diiwaangashan, dabadeetana taa walowgii Somaliland dad ka diiwaangashanayn mabaad meesha ka furateen.
Qodobka labaad ee warqadaas ku xusnaa, warqaddu warqad isdifaacaba may ahayn, warqad isxayeysiina bay ahayd. Bangigan muxuu qabtaa warqad ka sheekeynaysa bay isxayeysiina. Bangigeegu lacaga dadka dibadda gudaha joogu dibadda ku xidhaa, paymentiga iyo lacagaha iyo waxa horumarinta dhaqaalaha waxaasuu ka shaqeeya. Isxayeysiin bay ahayd, sidii macmiil intuu yimi kudhaa command ka furanaya, bal bangiginu adeegyadu qabtay ii sheega. Mabay ahayn warqad isdifaacba, bay taalla warqadii baraha bulshada. Qodobka saddexaad, eedayntii iskamay difaacin totally. Intay meel soo fadhiistaan ama warqadda laftarkeeda kumay soo qorin eedayntaa iyo eedayntaa iyo eedayntaas, taa iyo taa iyo taasaan iskaga difaacaynaa, ee waxay adeegsadeen strawman fallacy. Eedahaas qayaxan ee aan faahfaahinta u baahnayn ee warkoodu cad yahayna haba yaraatee wax jawaaba kamay bixin oo rasmi oo la sheego. Afar, eedeymahaas mid qura si qayaxan umay dafirin, ismanay barixin, ee waxay ku sheegeen in uu jiro Premier Bank Soomaaliya iyo Premier Bank Somaliland. Markaa anagu haddaan nahay Premier kaa xataa may odhan kaasa ayadaa leh, xataa kaa may saarin. Anagu haddaan nahay Premier Bank Somaliland arrimahaas iyo badahaas ma gallo. Ismay barixin, ismanay qayaxin, shacabkana may qancin, eedeymihii dul saarana kamay jawaabin. Intaa markay kaga nimaadna isdifaacood iyo warqadooda aad dib ugu laaban kartaan. Afar su'aalood baa Premier Bank hor yaal. Afartaas su'aalood Premier Bank waa inuu uga jawaabaa qaab qancin kara bulshada daawanaysa ee reer Somaliland ee qarankooda inay ilaashadaan ay ka go'an tahay. Haddii kale waxaa Premier Bank ku dhaboobaya inuu ku kacay khiyaamo qaran, national treason kiis ah baa loo qabsanaya, maxkamad baana arrinku gaadhaya ilaa albaabada la isugu dhufanayo. Afar su'aalood baa u yaalla. Su'aasha koobaad waxa weeyaan, annugu markaan reer Somaliland nahay, Ismaaciil Axmed sidaa uu sheegay, lacagaha e-visa waxa qabta bangi la yidhahdo Premier Bank, brand name, magaca brand ah oo magaciisa la yidhahdo Premier Bank baa qabta. Shirkad Villa Soomaaliya laga leeyaho, Xasan Sheekh qoyskiisu leeyahayna uu la shaqaystaa. Arrinkan e-visanaas lahaanba fikradeeda isagaa lahaa. Khiyaamo qaran weeyaan, anagoo qaran dumis bay nagu tahay oo madax bannaanida iyadii iyo hawada iyadii bay khalkhalin ku tahay. Waa khiyaamo qaran. Annagu markaa waxaanu haysanaa brand ama magac la yidhahdo Premier Bank. Idinku tadoon timaadeen baa tadaniyo mayda Premier Bank iyadu isku mid maahee, waxaa jira Premier Bank Soomaaliya iyo Premier Bank Somaliland. Anagu Somaliland baanu markaa shaqo kuma lihi. Waay iskama dilan difaacin eedeymahaas keliya waxaa tada anagu Premier Bank Somaliland baanu nahay, arrimahaasna ma faragashano. Halkaasaad kaga hadheen. Eedeymihii yacni weli way taagan yihiin weliba, maadaamaad ka aamusteenna aamusnaantu waxay ka tarjuntaa raalli ahaansho iyo inaad aqbasheen iyo inaydnaan ka hadlaynin, walow aan weli eedaa dusha idiin saareen waad ka aamusteen. Laakiin waxaad ku riixdeen wax la meel la Soomaaliya, waxaad meel anigu Premier Bank haddaan nahay Somaliland arrimaha magalo, aniga Premier Bank Somaliland baan la yiraahdaa. Waay labada madalood ee ugu waaweyn ee baraha bulshada ay shirkaduhu adeegsadaan waa X-ka ama Twitterkii hore iyo Facebook. Facebook page-ka Premier Bank waa kan, Premier Bank waa kan Facebook page, 1 milyan oo qof baa ku xidhan. Somaliland iyo Soomaaliya wax la yiraahdo kala saaraya ma jiraan. Premier Bank Soomaaliya meel ku qoranta ma jirto, Premier Bank Somaliland meel ku qoranta ma jirto. Premier Bank Somaliland warqadiinan mooyaane, warqadan iminka aad soo saarteen idinku mooyaane, meel kale ku yaalla lama arag. Iskaga kaali kan inagii X-ka. Premier Bank Kenya waa kano, Premier Bank Kenya ku qoran waa verified. Premier Banka Somaliland iyo Soomaaliya waa kan, waa hal Premier Bank. Halkan Premier Bank xaguu ka shaqeeyaa? Muqdisho iyo Hargeysa. Taa macnaheedu waxaa wax leedahay Premier Bank Somaliland iyo Premier Bank Soomaaliya ma kala jiraan. Haa, sharciga aad ku shaqeynayso dowladda Somaliland baad ka qaadanaysaa, taana Soomaaliya aad ka qaadanaysaa, laakiin still adigoo bangigii Soomaaliya ah oo maskaxdii ka dambeysay iyo headquarterkaagu uu Muqdisho yahay ayaa shakhsiyaadka reer Somaliland ay share kaa soo qaateen, kadibna halkan ay bangigii ka fureen. Dowladduna waa kuu sharciyeyso, waa shay dee ganacsigu waa shay dabiici haddii reer Somaliland ay share ku leeyihiin. Sida aawadeed waxa been abuur ah oo warqadiina ku jirta oo saxaafadii xataa warqadiina intay qaaday idinka baahiseen, su'aasha idinka weydiin ay tahay shacabka reer Somaliland inay ka xisaabiyaan. Saxaafadii soo dhigeysay Premier Bank Somaliland meeshay ka jirto caddeeya. Waa su'aal idin taalla, meeyay Premier Bank Somaliland? Kenya waa kan Premier Bankiisii, alla Ilaahay kuma samata daraaday. Kenya waa verified, halkan buu yaalla. Kii Soomaaliya meey? Kii Somaliland meey? Facebooka waa kan, meey kii Somaliland iyo Soomaaliya? Platformyadiina hal Premier Bank brand, hal brand oo la yidhahdo Premier Bank magaciisa baa ku qoran. Halkaa brand baanu nala xisaabtamayna anagu. Hargeysa xafiis ku yaal iyo xafiis Muqdisho ku yaal annaga nama khuseeyo. Dahabshiilka Muqdisho ku yaal iyo Hargeysa ku yaal waa isugu kaaya mid. Way idinka fadhiyaan mujtamaca Somaliland meesha uu ka jiro Premier Bank la yidhahdo Premier Bank Somaliland halkuu ka jiro. Facebookiini iyo Twitterkiini labadiiba kuwa waa labadii madalood ee shirkaduhu adeegsan jireen, labadaba hal Premier Bank baa ku qoran. Brandka la yidhahdo Premier Bankna haddii eedeymahaasi ay ku dhaboobaan, annaga waddankayga gef buu ka galay, khiyaano qaran buu ka galay, xisaab baana noo taalla. Idinka markaa laydinka doonaya labadiinii baroode, labadii madalood ee shirkaduhu adeegsan jireen ba waa kuwaase, inaad caddaysaan oo aad qayaxdaan meesha Premier Bank Somaliland uu ka jiro. Haddaad qayaxi weydaanna macnaheedu waxa weeyaan waxba idinku odhan annaga Somalilanteedu kama shaqaysee, annaga brand magac la yidhahdo Premier Banki baa waddankayga khiyaamo qaran kula kacay, kaasaanu la xisaabtamayna.
Taasaan ula xisaabtamayna. Sidaa wada anaga marba warqad waxbaa noo soo qorqorina ee xisaab isu diyaariya iyo maxkamad iyo reer Somaliland go'aanka idinka gaadhaan. Xataa haddii dowladda Somaliland soo raacdo, reer Somaliland go'aanka idinka gaadhaan isu diyaariya. Su-aashaas Premier Bank Somaliland iyo meeshu ka shaqeeyay idinkaan idin deynaya. Su-aasha labaad aan u gudbo. Kiiska laydinku soo eedeeyey waa khiyaamo qaran, inaad qarankan khiyaamteen, waana kiis sumcaddiina aad Somaliland ku dhex leedihiin dhaawacaya. Ilaan shacabaad la macaamshaano, shacabaa lacagtii nirtay. Marka shacabkii lagu yidhahdo war nimankan Premier Bank waxay soo dee EVC arrinkaasi ku dhex jiraan, shacabku dib bay kin taagaya. Waxay ahayd khiyaamada qaran CEO-ga Premier Bank Somaliland waa haddii uu jire Premier Bank Somaliland waxa leedahay, waa haddii uu jire CEO-ga Premier Bank Somaliland ama xafiiska Hargeysa ee Premier Bank hadduu CEO leeyahay ama Kenya Muqdisho, CEO-ga shirkadda leedahay Premier Bank brandkaas inta uu soo fadhiisto oo uu meel madala isa soo taago oo saxaafadda Somaliland oo dhan isu timaado, meel madal ah uu isku baraxo oo khiyaamada qaran uu iskaga fogeeyo, saxaafaduna su'aalo furan oo kuwa shacabka ka dhex guuxaya iyo eedeymaha wuxuu ka boodaa ay weydiiyaan oo si rasmiya uu isu baraxo sida sharciga ay caynkaas ahayd indhaha saxaafadeed iyo indhaha dowladnimaba marka lagu eego. CEO horta ma leediin Somaliland, Premier Bank Somaliland CEO ma leeyahay? Haddii uu leeyahay, waxay adkaasi intuu soo baxo mujtamaca hortiisa inuu ka hadlo, saxaafaddu su'aalo furan ay weydiiso. Sharciyan waa caynka. In khiyaanada qaran ee laydinku eedeeyey warqad yar aad soo qortaan oo xataa xubin idinka mid ah, xataa shaqaalihiina ugu hooseeya mid ka mid ah aan warqadda akhriyine, aad saxaafadu qabsataan, saxaafaday baahiya warqadda aad tidhaahdaan heedhe, horta quursi bay qaranka ku tahay. Qaran ciddii lagu eedeeyey inay khiyaantay ee ayar warqad yar meel kusoo qorqoraysaan, xataa eedihii aan iskaga beri yeelaynin, quursi bay qaranka Somaliland ku tahay. Oo taariikh Somaliland quursiga noocaasa, bal Somaliland dowladdeedu tallaabaday ka qaadana waa arki doonaa. Haddii dee nimankaas ganacsatada ah ee bangiga wax kule ay u hoganaysiiyo, haddii shacabka go'aankiisa iyo codkiisa u hoganaysana waa arki doonaa. Dowladda Somaliland wax ka yeesho, shacabka Somalilandna quursiga wuxuu ka yeelo waa arki doonaa. War CEO-giinu intuu soo baxo inuu mujtamaca ka hor hadlay, hadduu yidhahdo war waa kan, waa kan, waa caynkan, oo dadna su'aalo furan la weydiiyo, inaad warqad kusoo jawaabtaan maxaa sababay? Maxaa sababay inaad warqad weliba aydanaan idinku baahine aad saxaafadu dhiibteen? Waa su'aal kaloo laydinka fadhiyo. Quursiga intaa leegeed qarannimada quursanaysaan aad khiyaamay inaad khiyaamaysan idinku soo eedeeya xaguu idinka yimiya xiniyahaasi? Waa su'aal laydinka fadhiyo. Su-aasha saddexaad, intii eedan ay taagneed oo dhan waad aamusteen. Shalaytoole Sabtidii waxaa la wada ogaa in xukuumadda Somaliland intay fadhiisatay arrinkan iyo fiisaha ay war rasmiga ka soo saartay. Markay xukuumaddu warka rasmiga ka soo saartad warkii ogaateen ayaad baahiseen idinkuna warqadan aad saxaafadda u qaybiseen. Intaasoo dhan maxaad ku aamusnaydeen? Khiyaano qaran baa laydinku eedeeyo dusha idinka saarnayde, maxaad ku aamusnaydeen? Maxaad ku maqnaydeen? Jaaniskaad sugayseen muxuu ahaa? Ma Somaliland baad sugayseen xukuumaddeedu waxay samayso? Ma albaabada idinku soo furmay baad gacmo hoose ku kala dadayseen ood ragga bangiga sheerka kuliha ay shacabka iyo ay dowladda xubnaha ku jira iska weysteynayeen? Waxaad ku maqnaydeen 3 cashay eedan idin dul taallaaye ee aad ugu soo beegteen hadalkii xukuumadda kabacdi? Waa su-aal iyadoona idiin taalo. Su-aasha afraad, 3 cashay eedayntan idin dul taagantii. Page-kiina X waa kanoo 6 casho waxma idinoo soo dhigin. Page-kiina Facebookna waa kanoo 3 casho waxma idinoo soo dhigin. Intaasoo dhanna eedana way idin dul taagnay. Quursiga aad Somaliland quursanaysaan iyadoo laydinku soo eedeeyey Somaliland qarannimadeeda inaad khiyaanteen oo madax banaanideeda aad ku xadgudubteen oo cadowgeega aad la shaqayseen oo madaxtooyada Villa Soomaaliya aad la shaqayseen oo shirkad ka jirta aad kala shaqaynaysaan oo dulmiga iyo tacadiga shacabka reer Somaliland ku dhacaya aad qayb ka tihiin iyadoo laydinku eedaynayo, quursiga aad Somaliland quursanaysaan ma wuxuu idinla gaadhay inaad xataa post jawaaba kasoo qori weydaan oo aad leedihin waanu isbaraxayna ama hana laga warsugo ama eedaas anigu malihin ama hal post xataa iska daysiyo uu yimaadee? Quursiga Somaliland ilaa halkaa idinla gaadhay iyo xiniyaha meeshaad ka keenteen iyaduna idinkaa ka jawaabi doonaa. Afartaas su'aalood Premier Bank bay u yaallaan. Laba faallaan kusoo gabagabaynaya ku darsanaya Premier Bank, laba faallaan ugu daraya. Faallada koobaad waxa weeyaan, annaga biraan haddii eedahani ay dhaboobaan, ila idinkaa dafiri kari waaye, haddii eedahani ay dhaboobaan marka la xaqiijiyo, Somaliland qarannimadeeda waxaa liddi ku ah oo kiis ka galay oo khiyaanay brand ama magac leehday Premier Bank. Brandkaasi Somaliland dhexdeeda kama sii shaqaynayo. Ama waxaad tidhaahdaan anagu waxaanu nahay Premier Bank Somaliland iyo midbaa Soomaaliya idinka idin taalla. Haddii aad caddayn weydaan in labada bangi ay kala baxsan yihiin, inaga soo dhignay page-ajkan iyo platformyadiin iyo ma caddayn kartaan be. Haddii aad caddaysaan lacalla in labada page ay kala in labada bangi ay kala baxsan yihiin oo xidhiidh aanu ka dhaxaynin oo aan xarunta Hargeysa laga maamulin, Muqdisho cadday aan laga maamulin, haddii aad caddaysaan, brandkani wadankayga Somaliland gif buu ka galay, khiyaano qaran buu kula kacay, kana sii dhex jiri maayo. Haddii eedeymahaas ku caddaadaan, brandka waa inaad bedeshaan oo aad bangi kala samaystaan ama magac kale la baxdaan. Anigu brandka maanu haysana, shakhsiyaadka xataa share kula ma haysano, brand nameka maanu haysana, brand nameka ma aniga gifka naga galay. Faallada labaadaan ku darsanayaana waxa weeyaan, warqadda aad soo saarteen waxaad ku tiraahdeen Premier Bank Somaliland ma noqonayo jid ay sii dhex marto cid dano gaara lihi, haddii uu yahay mid ganacsi ama mid siyaasadeed labadaba. Laakiin eedda laydiin soo jeediyey ahayd inaad shirkad Fiila Soomaaliya laga leeyo, qoyska Xasan Sheekh aad xidhiir la leediin ood mid ganacsiyo mid siyaasadeedba uu yahay, iskamaydinaan beri yeelina, waad riixdin. Xataa anigu Premier Bank Somaliland baanu nahaye, xaggaas idinkama saarayso. Been cad baad halkaana mujtamaca ugu sheegaysaan, aad leediin anigu arrimaha siyaasadeed iyo ganacsi ma faragashano, idinkoo Fiila Soomaaliya la shaqaynayo, e-visana kala shaqaynaya, shirkadda qoyska Xasan Sheekh Maxamuudna la shaqaynaya. Waa gef kale iyo dhayarsi kale oo aad Somaliland ka gelaysaan, shacabkeedana ka gelaysaan. Waxaan filayaa su-aalaha iyo qodobadiisaan u kala dhiidhiyey inay qayaxan yihiin. Premier Bank reer Somaliland warcad bay uga fadhiyaan, CEO-goodu intuu soo hortaago inuu isbaraxaabay uga fadhiyaan. Khiyaano qaran bay ku eedeysan yihiin. Iyagoo khiyaano qaran ku eedeysan inay sii shaqeeyaan baa khalada. Suspended in laga dhigaabay ahayd oo albaabka silsilada lagaga dhufto ilaa iyo intay isbaraxayaan iyo isbari yeelayaan. Inay ilaa hadda shaqaynayaan oo xafiiskooda uu furan yahay baa Somaliland gef ku ah, iyadoo national treason ay ku eedeysan yihiin oo khiyaano qaran ay ku eedeysan yihiin. Haddii khiyaanada qaran ay Premier Bank ku dhabowdana, shacabka reer Somaliland Premier Bank oo qura la xisaabtami maayaan, xukuumadda Somaliland laftarkeeda la xisaabtamayaan. Iyadoo national treason ay ku eedeysan tahay Premier Bank ka aamustay, waxba aan ka odhan laftarkeeda, ee xataa aan suspended ka dhigin, ee xataa aan u yeedhin, aan shaacinin meel ay ugu yeedhay leedahay waxan iyo waxaan ka jawaabiyo su'aalahan ee e-visa maanta waa national interestkeena, waa halista ugu weyn saacaddan la joogna haysatay bay ahayde. Xukuumadda Somaliland laftarkeeda lala xisaabtamaya, wasaaradda maaliyadda lala xisaabtamaya, cidda bangiyada ka mas-uulka baa lala xisaabtamaya. Xisaabtuna way dheeraanaysaa. Anoo ku hadlay afka shacabka Somaliland, xisaab baanu fadhina bartan. Premier Bank waa inay warcad ka bixiyaan, CEO-gooda waa inuu soo fadhiistaa, su-aalaha waa inay ka jawaabaan, waana inay isbaraxaan. Premier Bank Somaliland meeshu ka shaqeeyana waa inay caddeeyaan iyo meesha lagu kala baxayo, inaan Muqdisho aan laga maamulin oo headquarterku aanu ahayn oo Hargeysana xafiis hoostiga Muqdisho aanay ahayn, waa inay caddeeyaan. Haddii caddeyn waayaan reer Somaliland, arrin hawl baa inoo taalla, markaas inoo ahaanaysa. Asalaamu calaykum raxmatullah.